Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saaka weyn Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Manchester City. Pep Guardiola ka sheekeeyey sirta ka dambeysay wacdarooyinka baryahan ay lasoo baxeen Manchester City. Waxaan eegi doonaa sababahana waxay ku cadeynayaan Arsenal halis ugu jirto horyaalka in laga qaado, Man Cityna ay ku guuleystaan. Man United oo habeenka ciyaari doonta. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka Champions League, xaaladii ugu dambeeyey Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid iyo akhbaaraad kalena eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like-ta muskadigan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212# gees.
Qaarkii baanu eegi doonaa caawana nimankii Man United baa ciyaaraya. Marka booska Champions League la isku hayaa, Red Devil 10-ka habeen bay ciyaartooda soo geli doontaa. Leeds bayna la ciyaarayaan. Waa nimanku sanadkan booskooda Champions League ayaa ay qarka u saaran yihiin. Kooxdana waa lasoo dhisaya xagga dambe, lacag fiican baa lagu dhisayaa le runtii, maadaama Champions League la yimaado la imaanayo. Waxaa la riyay lajinada Man United waxay yidhahdeen Champions League u soconaya anigu ceebeynina, ciyaaryahanna fiican noo soo gada. Taariikhda kulka Red Devil ayaa guul badan. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar 1-1, mar 0-0, marna United baa adkaatay runtii. Haddaba wax weeyaan waxyaabaha ay tahay reer Manchester oo ciyaartan inaad caawa ka ogaataan waxay tahay ka hor. Horta nimanku waad ka awood badan tihiin. Waxay Man United unbeaten tahay 18-kii ciyaar lasoo dhaafay. Marka habeenkan oo kale aad gurigiina ku ciyaaraysaan, homekiina aad baad ugu adagtihiin. Waa 18 kulan oo lasoo dhaafay, 11 aad ka badiseen, 7 bareejo. Ilmaha waxa ugu dambeysay in gurigooda kaga badiyaan 81-kii. Macnaha aad bay ugu adagtahay ilmaha halkan wax ku keenaan. Midda kale, 1-1 oo ay kusoo galeen Elland Road garoonka Leeds waxay ka dhigan tahay Leeds inay dooneyso inay ka fogaato labada ciyaarsiisa kama inay guuldaro kasoo gaari weyso markii ugu horreysay tan iyo 94-tii iyo shantii. Laakiin ogo, United hal ciyaar bis baa laga badiyey 20-kii ciyaar soo Premier League ay Leeds la ciyaareen. 12 Man United baa adkaatay, 7 bareejo ayaa la galay. Waxaana United ay unbeaten tahay shan ciyaarood oo ay Man United ciyaareen xilliga Premier League wixii ka dambeeya 7da PM xilliga England, wixii 7da PM wixii ka dambeeya Man United ciyaaraha ay ciyaareen, ay la ciyaareen qolyahan, marna guuldaro ma soo gaarin. Macnaha xilligan oo kale marka caawa xilliga Man United ciyaari doonto, Man United xilligaas oo kale ilmahan guuldaro kama soo gaarto. United sidoo kale waxaa laga badiyey keliya hal ciyaarood 14-kii ciyaar soo Premier League tan iyo December, xilligii shuqulgaal Christmaska ilaa iyo maanta Man United waa laga badi laayahay. Man United oo laga badiyey ayaantan ba lama sheegin. Sideed bay badiyeen, shan bareejo. Waa xilligii December dhamaadkeeda Man United ugu dambeysay guuldaro ka soo gaartay Premier League. Waraa Man United aa saaca caafimaad qabteede, 14 ciyaar rasuul Man United Premier League ma laga badin? Ka war waraa nimanku waa socdaane. Saasay tahayna hadda midhihiisii Maxamedow Man United waa ka mashquulin ayaanta midhihiisiin. Habeen walba xaasidiinaatiin, gambarkiina waa wadatiin ee wax kama qaadi kartiin. Hadda idhihi leedahay Maxamedow waa mashquulnay, adduunyaana mashquulisay, cayaarihii kalaan ku mashquulnay, hadda idhihi leedahay waxbay aan leed. Waa aniga habeen kasta idinka celceliya Manchester United oo idin dhihi jiraa kooxda maxaa ugu dhigantihiin 14 kulan is gambar weyntiin leh inayso nimankaas inay balaayo yihiin. Waa sababta idin dhahayo mucaashaq baan ku ahay maqaarka Manchester ay ciyaarto. Daacaddii aadaan u jeclahay counter attack-gooda, dhiiranaantooda, dagaalkooda aadaan u jeclay. Markaan ku dhahay saas waa banooni ay wataan aan ku yidhi Mbeumo, Diallo, oh Cunha waa ku jirtaa le. Aadaan u jeclahay banoonigaas oo maanta dhan dhedheesh aan lahayn, dhag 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 ahba. Yaa aan ku celiya meeshan yow inay marka qaar indhahaba ku stress leedahay. Yacni inta badan macnaha wax weeyaan luqadda qalaad ay ku qoran tahay si yacni ilaa iyo berigii idaacadda saas baan soo sameyn jiray 2013-dii. Yacni haddaad tirahdo wararka dhan ee ku qoran afka Englishka ayaa hadda waa la bedelay, haddaad tirahdo waqti dheer ay qaadanaysaa inaad documenti waxaad tagto, Word aad tagto oo aad luqadii bedesho, af Soomaali ku bedesho, waa aad bay suurtagal u ahayd. Marka berigii idaacadda iska badaa hadda oo aan 20 daqiiqo duubaye, one hour iyo ka badan oo idaacaddan ka daldalmayo every program weligaan soo jeedi jiray. Yani waxaan samayn jiray inta badan sida caadiga ay ku qoran tahay luqadda qalaad ku qoran tahay baan si automatic maskaxda ugu bedeli jiray. Marka mararka qaar marka waxa weeyaan laba mar waxaan u fiirina waxay tahay Maxamed oy dhahay waan ku sidaas leeyahay mugta waxaan Soomaali kuma qorno sida u qoran yihiin oo shuqullada usoo qoraan waa highlight gareeya meel kasta, pointsida waa taataa, waa highlight gareeya si indhahayga markaas ay u qabtaan. Yacni so waqti badan ay kaa qaadanaysa haddaad yacni meesha ku raadinaad tirahdo. Marka waa diyaariyaa mid kasta, waa si tata, waa si highlight gareeya, calaamad baan saartaa aan dhan aad maalintii program walbaba haddana waa sii turjuma aad tirahdo, kadib aan akhrina waqti yacni aad u dheeraanaysaa bahasha. Keliya hal ciyaar baa laga badiyey 14-kii ciyaar soo Premier League.
Waa tan iyo berigaa sax waa xilliga December sideed ay badeen, shan bareej ay galeen. Ka war, keliya hogaamiyaasha Arsenal ayaa helay dhibco ka badan oo Premier League ka helay ka badan United. Fiiri, Arsenal bisbila ka fiican lagu leeyahay runtii. Arsenal waxay heshay 31 dhibcood tan iyo xilligaas. Man United waxay heshay 29 dhibcood. Hadda maanta waa la dardaraa 30, 31, 32. Maanta Arsenal wayba ka dhibco badnaanayaan, Man United baa dhibco badnaan doonta tan iyo December dhammaadkeeda marka la eego. Marka waryaa nimankan waa soo darsadeen, ka war. Taasna waa taa. Michael Carrick waa wada badiyay dhammaan lixdii jeer Premier League uu Old Trafford ku ciyaaray, isagoo tababare ah, yacni uu ku ciyaaray. Halna wuxuu badiyay 2021, shanna wuxuu badiyay 2026. Keliya Ancelotti oo toddoba jeer badiyey iyo Eriksson oo sagaal badiyey iyo Pellegrini oo 11 badiyey unbaa yacni kaga fiican rikoorka guulaha xiriirka ah ee lagu gaaro tababarayaasha ku cusub ay ku gaaraan gurigooda Premier League. Warka Carrick waa shaqaysanaya. Bruno Fernandes sideed gool ayuu ku leeyahay lix ciyaar Premier League ku hor yimaada kooxda Leeds, lix buu ka dhaliyay, labuuna ku caawiyey. Waa in ka badan ciyaartoy kasta Man United intuu taariikhda kooxdan goolasha ku leeyahay. Midda kale, Bruno Fernandes waa jikatoorka waqtigan. Waa sababtaan idin dhahayo De Bruyne ma baxay, jikatoorkana waa ka Premier League. Diida ama yeela, jikatoor kale ma qaban reer Premier League haddaan nahay oon Premier League daawano, waa ka Bruno Fernandes. Waa Bruno statistics ka hadla, adiga lama rabo caag bi inaad meelaha lasoo ordo oo tiraahdo macnaha sida keen ugu fiican yahay. No, waxaas waa laga tegay walaal, meesha statistics baa yaalla. Fernandes waxa uu abuuray 101 chance Premier League seasonkan, 101 chance baa la abuuray fursad. Waa markii saddexaad uu 100 chance iyo ka badan Premier League ka sameynaya season, kadib 2023 oo uu 119 chance sameeyey iyo 2003 2004 uu sameeyey 114 chance. Taariikhda waxaa jira isaga laba ciyaaryahankaa soo raacaya oo si saddex jeer iyo ka badan Premier League ka sameeyey fursadahaas oo kale. Taariikhda waa Frank Lampard oo sameeyey 2006dii, sideedii iyo sagaalkii, iyo De Bruyne oo sameeyey 16dii, 17dii iyo 19kii. Marka sababta idin leeyahay ninkan waa jigatoorka horyaalkano. Marka taas waa taa, waa Red Devil. Alcamuum Premier League-gana waxa weeyaan waxaa laga soo calaamaday nimankii Arsenal ahaa. Wala Premier League waa la soo galay markan. City waa iskeentay. Weliba hadallada Guardiola sac ugu dambeeyay ku hadlay markaad fiirisid iyo statistikooyinkaas aan kuu soo wado, Arsenalow waxa weeyaan xaaladiin waa loo yaabaa. Ya halka horyaal oo Arsenal inay caafimaad qabay taas ku dareemayda. Halka sano ee dadkan ayaga ka fiican yahay xataa horyaalka goor mu kala baxay, hataa haddii horyaalkan qaadayaanna qajajac iyo qababac iyo madax xanuun iyagoo soo galay dhexdooda isdagaalsan yihiin, habeeno qarow ah uu soo maray horyaalkan ku qaadayaan, xataa raganimo kuma qaadi kara halkooda siisan xitaa Arsenal. Liverpool sanadka soo dhaafay waxay aragtay City halay ay aragtay, Arsenal galab galab ay aragtay, daf saas way samaysay. Laakiin Arsenal halka sano dadka ugu fiican tahay xataa hawsha ma kala tuuri karaan. Hadda fiiri horyaalkan sana lagu qajicinayo, ka war horyaalkan islahayn iyaga dafi kara aa qajajacdan iyo qababacdan iyo wadnaha dhigleen la marsiinayo. Lagu leeyahay City kac kulna waa harsan, haddana Itixaad lagu ciyaara kan bilow waaye lagu leeyahay micnaha halahaas dhan idinkaa isu keenay, hawsha ma kala tuuri kartiin. Banoonigan laa tacaliishtaa wadatiin oo fulnimada ah weligiina meel macnaha waa mal ma tegiisaan. Hadda waxay dhehaysiin banooni kusoo daalnay, war xoogaa banooni lagu daraa. City iyadoo banooniga ciyaarayso ee koob ku qaadaa, adi maxay tahay basketballkan iyo waxaad ciyaaraysid Arsenal ay? War City ma banooni ma ciyaarta miya? City 4 san xiriir markay horyaalka qaadayso maqaaray wadataa, maxaa kuu diidaa maqaarkii? War banooni nafira la isku hela xataa. Fiir ugu yaraan Manchester United, fiiri banoonigooda inta u socdaa, gadaal ma jirto. Inaga back pass wadiin, back pass la gadaal loo furaa, waa macquul. Waa markaad fiiriyo markaad aragto goolhayahaaga inuu ugu baas badan yahay kooxda, hadda meesha wax ma yaalaan walaal. Aawi Declan Rice waxa la tiriyo iyo Zubimendi la tiriyo, hal baas xataa oo final 30 ma dhamaystiri karaan. Af final 30 marka afka hore goolka joogo baas ma caawin karaan, fursado fiican ma abuuri karaan. Waraa Bruno Fernandes meesha uu leeyahay 101 baas seasonkan fursad abuur uu leeyahay runtii, aw ku Arsenal ciyaara. Waa sababta Bruno looga yaabo in loo siiyo xidiga sanadka ugu fiican Premier League asoo xataa horyaal qaadayn. Marka waxaa la ogaaday ciyaartooga oo Rice iyo Zubimendi baaskooda dhan gadaal u furmaa ee hore muu dhaqaaqo. Ma sababta lagu leeyahay baas badan ay sameeyaan waa baas wax ku ool ma ah. Declan Rice oo baas badan uu sameeyey, yacni percentagekiisa, celceliskiisa baaska aad u fiican baan waayaan lagu sheegin. Ma Declan Rice Bruno hore u furo, ma Zubimendi Bruno hore u furo? Ma aha. Waa wadaan geeskooda lagu dhidhiibayaan, waa safe waxaas. Waa in ciyaartoygu waxaa riski u qaato, baasas riski inuu qaataa la rabaa, uu dhex bixiyo, haba la soo celiya haddii la rabee. Laakiin nimankan safe lay rabaan, waxaa nolol waxay rabaan oo badbaado inay ku noolaadaan rabaan. Kubadda gadaal loo celinaya, haddana gadaal loo celinaa, haddana gadaal loo celinaa. Midda kale, xataa ilmihii oo todobaadkan ka badiyey iyana waxay sameeyeen qorshihii Pep uu kusoo garaacay bay sameeyeen, kaas oo ahaa waxaa la yaan la raacan difaaca, keliya dhexda la go'doomiyo Rice iyo hal la go'doomiyo Zubimendi. Sidii buu sameeyey tababarihii. Waxay Arsenal ku khasbanaan ciyaartoygu marka in iyaga la isku furaan baaska, kubaddii lasoo gudmaa lasoo dafaale. Marka wareer wa. Marka kolley meeshaan marka waxaa ku cad waxyaabaha aan ku soo wada, waxay ku cadaynayaan Arsenal nasiib wacan.
City meesha marka la joogo April waa bisha ugu adag badan tahay waayaheeda Premier League. Waa Pep Guardiola waa la weydiiyey, waxaa la bishan adiga Pep Guardiola aad u adag tahay, maxay tahay la macnaa? Xogaa inuu Arteta kan xiyo diiday, markaas wuxuu ku marsiday mataqaanaa malaha qoraxda helnay uu leeyahay, hadda qoraxdaa noo soo baxday. Pep wuxuu yidhi berihii hore magaalada Manchester dhaxanaa nagu dishi yuri macnaa, hadda ciyaartooygayga inay qorax heleen ayaa naga dhigaysa uu leeyahay runtii kuwa dhiigooda kacay. Feeri idinkana qoraxa ka cabanaysiin, haddaan Afrika nahay qoraxa ka waa sababta aan markaas idin iraahdo Ilaah waa noo nimceeyey, qabow yar qorax yar ahayn leh. War adduunka maanta qoraxda iyo meelahana loo doontaa qorax in lasoo helo dibadda loo meelahan Dubay iyo meelahan usoo aadaan. Annaga Ilaah waa noo nimceeyey, qoraxdii waa haysanaa, qabowgii waa haysanaa, Ilaahay waa naga war hayaa ina masaakiin iska nahay. Laakiin adduunku maanta qabow waa lagu imtixaamay oo meelahan usoo kala ordayaan. Hadda fiir, Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay malaha qoraxda Manchester inay soo baxday ayaantan ayaa naga dhigaysa kuwa aad u fiican. Fiiri City iminku waxa weeyaan horyaalka u dagaalamayaan, waxa weeyaan hadda ciyaartooyga Man City Jeremy Doku wuxuu leeyahay wax walba gacantiina ku jiraan, haddaan anu ciyaar u dhan badino maxaa Arsenal maxaan ka sugaynaa annaga uu leeyahay runtii. Fiiri, saddex gool waxay ku dhalintay 7 daqiiqo shalay, waa la yaabay. Waxaa la war maxay haysaan Pep Guardiola, miyay tani ka dhigan tahay leeyahay Pep Guardiola bishan April inay bishaada tahay? Waana sax, bish Pep Guardiola April iyo May Man City waa kooxda ugu xooga badan Premier League, waa bilahaas ma sayrayso. Nasiib wacan Arsenal ay. Marka Pep may tan ka dhigan tahay leeyahay bishaada inaan ku jirno. Marka asagoo xoogaa Arsenal u yara dabcinayay saaxiibkiis Arteta wuxuu yidhi mataqaanaa malaha sirtu waa qoraxda yiri macnaha. Magaalada Manchester waayadan qorax kama jirin buu yiri, hadda qoraxdan noo soo baxday. Ogaaduu yiri haddii magaalada Manchester ay qorax lahaan lahayd November dee qorax isoo bixi lahayd uu yiri, dee bandhigan baan keeni lahayn buu yiri, Premier League General kala bixi lahaa macnaha. Ee qoraxa magaalada ma ka hayni macnaha. War ninka magaalada ma kasoo guurisiino homekooda inta see leeyahay Itaadiya meesha ku taale. Pep wuxuu ku qorax waa lagaga dhigaa. Pep wuxuu ku yiri qabowga ayaanta na dilo ku leeyahay, nafta naga qaaday. Haddii qoraxdan saan aan u heli lahayn buu hadda aan helnay Manchester November Premier League General kala bixi lahaa, kuwa noosoo kala diri lahaa Arsenal ya. Marka taas waa taa Pep. Marka bishan bishiisii waa taariikhiyanba Pep Guardiola way adag tahay bishan inuu kufo sida badan. 39 ciyaar uu Abril ciyaaray, 31 ayuu badiyey, saddex jeerba uu guuldaro soo gaartay waayaha Man City ee Pep Guardiola. Marka waa bil ay adag tahay Man City in wax laga qaban karo. Xataa markaad fiiriso City hal ciyaar baa laga badiyey 43kii ciyaar soo dhaafay 10-ka kulan ugu dambeey seasonka. 10-ka kulan ugu marka la gaaro, hadda fiir 8 9-ka soo marayo, markii 10-kan la soo gaaro way adag tahay City in la garaaco, way adag tahay. Keliya hal ciyaar bay badiyeen ayaa laga badan raadee 43 ciyaarood, 32 bay badiyeen 10-ka ciyaar ugu dambeyn ka hadlaynaa. Markaan Abril laga soo baxay, Abril wuxuu badan yahay sawirka horaa muujinaya. Haddana waxay ku cadaynaysaa tan markii lasoo gaarana 10-ka ugu dambeey markii lasoo gaarana City riski weeyaan, ma la celi karo. 10 ayay bareejo galeen, hal baa laga badiyey, 32 ayay badiyeen 43 game. Marka loo barbardhigo marka Arteta iyo Arsenal bishan iyo bilaha ugu dambeeya ku xun yihiin. Haddii Pep ay tahay 79% rateka guushiisa Abriil oo 31 uu badiyey, shan bareejo galay, saddex laga badiyey, Arteta meesha Pep 79 uu ka badin karo, Arteta 42 uu ka badin karaa. Waana sababta baryahan bahash isku soo gaabatay oo meesha 49-ka ciyaar ugu horreey laga badiyay Arsenal saddex ciyaar laga badiyey, hadda laga badinaya afartii kul ugu dambeysay saddexdaas ciyaarood. Waxay taas ku cadaynaysaa Abriila la joogaa, bishii mashaqada ee Arsenal weeyaan. Waa meesha reer Man City caagadaha soo bixinay leeyihiin yey meel xun ay ku badjari doontaan ay leeyihiin. Waa kaa maxaa yeelay 42 ayuu yahay rateka Abril uu badin kara Arteta. 11 bisuu badiyey, toddoba bareejo, sideed jeer ayaa la garaacay Arsenal iyo Arteta bishan. Ya chartskanna waa chartska Arsenal bisha Abril 2021 kasoo bilow ilaa iyo maanta sida ugu wareersan. Hadda Abril waxaan joognaa, Southampton kasoo badisay, waxa weeyaan Lisbon ay ka badiyeen, Bournemouth ka badisay, City haddana ugu sii xigta. Marka bishii weli ma dhammaan, Arteta haddana waxaa kusoo socota Sporting iyo sidoo kale Manchester City baa kusoo socda. Marka taas wata, marka waxay taas ku cadaynaysaa in lagu jiro bilihii City adkeed in wax laga qaban karo, laguna jiro bilihii Arsenal ay hooban jirtay ee galabgalabka ahayd. Nasiib wacan Arsenal. Midda kale waad la yaabaysaa kooxdan hadda aan annagu wax ka sheegayno oon caayayno oon leenahay Arsenal galabgalab waan leenahay, marada ka dhaxsan leenahay, miyaanu ahayn kooxdan? War kooxdii soo garaacday fiiri United, soo garaacday Atletico afar ka soo kacay, soo garaacday Tottenham, soo garaacday Bayern Munich saddex, Villa garaacday afar, Chelsea garaacday saddex. Kooxdaas ayaa hadda saa isugu weerartay. Kooxda seasonkan yacni loo arkay inay tahay hataa kooxda ugu awoodda badan ayaa beryahan waxay ciyaaraysaa kubad laata caleesh ah, ma ahan kubad xataa lagu badin karo, ma moodidba. Fiiri, nimankaas saan xaalkooda noqdayo. Marka taas waa taa City. Marka iyana waxa weeyaan waxaa kusoo socda Arsenal markay la ciyaaraan. Fiiri, Arsenal City ka badiyaan, Burnley way dardaraysaa.
Everton waa iska xujo xujo, laakiin Man City hadda la arkay, anigu waan kuu sheego, war Man City aan ku yiri, koox aad ka jeclaanaysa ma jirto oo Premier League ka ciyaarta iyo Yurub ka ciyaarta. Maalinteeda markay ku jirto waxaad dareemaysaa banoonigii, hibadii, macaanidii maqaarka Man City inay taala baad dareemaysaa. Dhibtooda waxa waa gool in looga hormaro, wareeraa galaanoo fulay weligeed saas ay ahaan jirin. War laacibiinta markay joogi jireen xataa Man City comeback-yada aad ay ugu xumaan jireen weligoodba, dabeecaday ku leeyihiin. Marka nimankan laakiin maalinta ay yacni sidii shalay iyo Liverpool iyo Arsenal iyo waxa weeyaan la iskama celin karo kooxdan. Marka Man City siday tahay ee saas u tumaysa banooniga looma noolaan karo. Burnley marka waa ka qaadan karaan, Everton xataa waa ka qaadan karaan. Marka serious laga hadlo, nin horyaal u socdaa, goolaha dhiblow waa Pickford, waa laga qaadan karaa haddii City maalinteeda ku jirto weeyaan. Brentford way ka qaadan karaan, xataa Bournemouth ku dar. Khataata Aston Villa waa marka khataata Aston Villa marka waa iska dhir badan yihiin kuwaano ya. Kadib Palace kulanka u baaqday waa marka waa taa, kuwaas may ka badin karaan. Xataa Bernard shalay uu ka badbaaday inuu qaato next match uu noqdo. Shalay ciyaarta markay bilaabanaysay ma maqlayay another car kale hadduu qaato next match buu noqonaya kulanka Arsenal, wuuna ka badbaaday. Jikator muhiim waa ninkan, wala ninkan baa bixi rabaa xagga dambe, rag kale man soo dhisayaan. Taas waa taa. Marka Pep Guardiola waxaa jirta hadal kale oo caawiyey ciyaartooygiisa markii Arsenal laga badiyey tababarkii ku jireen. Wuxuu ciyaartoygiisu yar mataqaanaa markii Arsenal maqleen in laga badiyey oo ciyaartana la ciyaarin, is leedahay ow anaguna waa inaan badinaa ciyaartiina. Ciyaartoygiisu waxa ugu hore uu ku sheegay waxay ahayd inay macnaha aadan u fikirin, aysan walwalin oo yacni isdejiyaan, ay focuska saaraan shaqadooda kaliya macnaha. Waana markii lasoo laabtay tii ay waraawow dadka yacni waraawow lasoo baxeenoo walaa sida ayaantan waa kacsan tahay ka war. Waa Abril markii waa kacsan leysaan waa fiiri Arsenal Liverpool, fiiri Arsenal laba laga soo dhaliyay, Liverpool afar laga dhaliyay, kuwaana hadana saddex laga soo dhaliyay, xataa shabaqooda lama gaarin ka war. Ya waaryahay nimanka waa balaaya lasoo baxeen. Cherki waa kan laba gool ayuu ku caawiyey Chelsea, hal gool buu ku caawiyey Liverpool. Tababaraha Man City baa arkay oo Cherki ku kacsan saacad ugu dambeeyay. Ay oo maxaad ugu kacday ninka? Mar daba ma arkin la Cherki adoo gadaal jooga. Waraadan rum maxaa ka haysaa la yiri. Waryaa hibadaada maanta waxay tahay uu leeyahay inaad afka hore goolka joogto. Waxaa la yiri waa lagu soo shaqeynaa kubadda afka hore, marka kubadda timaado iga jikatoorey Cherkiyow, xirfadaanaad leedahay waxaa banooni ka soo qaadayay Donnarumma agtiisa. No, weerarka ii joog, gadaal dhan ha u dhaqaaqin, afka hore alle u dhawow. Macnaha wuxuu kala jeedaa ha soo difaactamin, gadaal ha u laaban, banooniga lagugu soo xiraa, jikatoore inta dambe afka hore ii joogaa la yiri banoonigan saas la igu caawi, saas igu caawi. Yani wuu la dhacsan yahay wiilkiisa. Ma rabiyo marka inuu kubad ku mashquulo gadaal laga soo qaadayo, afka hore ii imow, jagjag ka siilaa banooniga bis. Dibruyey waa macnaha adaa dibruy hadda si u muuqda ayaantan waa dibruyeynaya. Allah shalay tii Guehi meeshii laga dhiibay iyo alaabtii weliba Guehtan la dhiibayo, markuu qofka saan usoo galay waxaan isdhahay lugtoo kuwada ma aqaan, bidax muu kuwada ma aqaan oo dhahay midigaa lagu baas. Waxaan isdhahay tan ku baasi doona, tii kale lagu baasi. Ma saadaalin kartid banoonigiisa. Taluu sii jar wuxuu yidhi xirfad zaa'id aad leedahay mararka qaar, laakiin goolka oo kooxda aan weerayn waa ka fog tahay, Donnarumma is ag joogtaa, goolkeena ag joogtaa, usoo dhawow afka hore dilinta ganaaxa kooxda ka naga soo horjeeda, Haaland agtiisa ka dhadhawaaw iyo garbaha, meeshaas ayaa goolku ka dhashaa, meesha ayaa caawintu ka dhacdaa. Afkan hore gool looga shaqshaqsida hadda nooga shaqshaqoys caawintaada dhaliskaaga u baahannahay. Marka aad ula dhacsan yahay wiilkiisa. Waa ciyaaryahanka ugu hore la arkaya la dhahayo kubadda soo difaaca, meeshaan la ii joog. Waa tuu kale wada ka hor dhahay ciyaaryahan kasta inuu kubadda soo raaca ilaa aan Messi ka ahayn. Hadda ninkan wuxuu taagan yahay cidaan Cherki ka ahayn ma soo laabanayso. Cherki adee la afka hore la ii joog, kubadda marka kugu soo xiro ii jika toorey, saas la iyeel iyo dhal iyo caawi. Marka waa ka marka wiilkiisu aad buu u ammaanay Pep Guardiola, sirtana qoraxda uu ku leeyahay Arsenal waa loo yaabaa. Marka taasu waa taa. Jeremy Doku wuxuu leeyahay haddii ciyaartii shalay haddaanu badinay Arsenal feer baan wejiga kaga dhufanay uu leeyahay runtii, laakiin haddii ciyaartan laga badin lahaa wax walba iyagu gacantooda ku jiri lahaa wuri ya. Marka waan badinay, feer baan Arsenal dhacnay uu leeyahay, waa jabkooda. Saas daraaddeed wax walba gacantiina ku jiraan buu leeyahay runtii. Waa inagu ayaa horyaalka isku diidi karna, inagu baana qaadi karna buu leeyahay runtii. Barcelona iyo Atletico, Fermin wuxuu leeyahay way adag tahay buu leeyahay runtii, way adkaan doontaa inaan remontada ku sameyn Atletico, laakiin waan isku daynaa. Waa ogyahay runta laga hadla rabaa mogtahay. War ninkaas horyaalka ciyaartooygiisa dhan ciyaarsiin toddobaadkan. Markaas yar maxaa ka wadaa qorshe waa wuri, ay makaa qarin qorshaan ka wataa wuri aniga. Marka ninkaas Champions League u arkaa horyaalkaas waa galbada isaga kii u dhawaa horyaal sheegi kari Madrid. Marka ninkan waa isku dayi doonaa wuu leeyahay runtii. Lamine Yamal saaca ugu dambeeyey wuxuu soo geshtay sawirka LeBron James ayuu bartiisa Instagramka soo geliyey. Yani LeBron James muxuu soo gashanayaa?
Dhiirigelin buu rabaa inuu ka qaado. Kadib James hadda kahor waxaa dhacday kooxdiisa basketballka 2016-dii lugta koowaad in 3 gool iyo gool inta looga badiyey ayay comeback sameeyeen. Marka ninkan wuxuu iclaaminayaa toddobaadkan comeback buu iclaaminayaa ninka la yihahdo Lamine Yamal. Ninkaas buu dhiirigelin ka qaadanaya. Waa ninka siska haysta Yamal. Waya waraa Lamine waaweynka waade player noocan oo kale aan jeclaa aniga. Haddaanu ciyaaryahan statistics u shaqaynayn weliba 10 jiro hadda ninkaan 21 gool la wataa iyo 20 caawin seasonka Lamine Yamal. Statistics aa meeshan shaqaynaa yaa meesha mur lama rabo iyo caag lama rabo, muxuu yaqaanaane ma jirto. Statistics waa meesha banooniga. War aniga waa shaqaysan ka war. Laakiin Alvarez babalaayo kusoo baxay labadii Madrid iyo Barca wuu gumaystaa. Real Madridna 5 gool uu ka dhaliyey, Barcelona 4 gool uu ka dhaliyey. Waa sababta ninkan Barca u doonayso. Wala ninkaas khatar waa. Ciyaarta lag waxaa loo dhibay ninkan asna mugta waa ogaaday ninkan waraa ninkan kii ciyaarta Manchester Madrid loo dhiibayo waa Real Manchester ma jeclaysan ninkan. Haddana waxaa loo dhiibay ciyaarta Barcelona iyo Atletico Madrid loo dhiibay. Waa shuqulayna, waa Ronaldinho ninkan iska jira, waa sidii Oliveira camal, waa kibir asaa dhalay. War kuwa kalugtiin cisaa loo dhiibay Barcelona. Mbappe waxaa la sheegay ciyaarta inuu mask la'aan ku ciyaari doono, mask la'aan ku ciyaari doono. Maxaa yeelay ninkan habeen dhaweyd markii Madrid waa ku cabanaysay ninkan, yacni madaxa wax kasoo gaaray, dhiig baa ka daatay, xataa waa laga tolay madax, xitaa qodobaa laga tolay ninka. Marka waxaa la islaa amuu ciyaartan seegi doonaa, ciyaartan wuu ciyaari doonaa leeyahay runtii, maskna kuma ciyaari doono. Marka keliyan waa ka Bayern Munich ciyaartooygeeda waxay leeyihiin sida Jamal Musiala kalsooniyaan ku qabnaa wuri, waynu samayn karnaa oo Madrid waanu reebi karnaa uu leeyahay. Waa Jamal oo aan bandhigiisa u fiican lahayn, maxaa yeelay dhaawac uu ka yimaaday. Xataa Oliver Kahn wuxuu yidhi Jamaalow sanadkan World Cup-ka ka qayb gal yiri ee bandhiga ugu fiican si aad u hesho. Ma yiri waa ka qayb gal World Cup-ka. Yacni ninkan waxaa la leeyahay weli fit ahaanshahaada ma fiicna, World Cup ay isku aadin. Waa aada World Cup la'aan macquul maan uu leeyahay, wadankayga yaa matalaya uu ku leeyahay runtii. War waa inta Talyaanigana xalay waa tii Inter Milan ay horyaalka ku qabatay 9 dhibcood. Napoli waa kuftay, Milan waa laga badiyey. Habeen waxay ahayd laakiin yaa laba gool oo looga hormaray ka war. Kooxda Como oo Fabregas ku horumartay kadib afar lagu bedelay. Dumfries xitaa gool buu dhaliyey. Nico Paz goolkiisa 12aad season Serie A buu dhaliyay. Cunugaas Madrid xagga dambe soo socdaa. Lix caawin iyo 12 gool 35 ciyaarood. Pace seasonka kan waa season uu aad u kacsan yahay runtii. War saxaabta ciyaari waa dhagaytaa. Nabadgelyo.